Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine. Waan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey ee doorashada Maraykanka, Soomaaliya iyo dalka Masar oo dib u soo celinaya xidhiirkoodii siyaasadeed kadib muddo uu xumaa markii dowladda Soomaaliya taageertay dalka Itoobiya, Trump oo ku dhawaaqay in arrimaha doorashadu isku dhac dagaal ah uu sababi karo, sababta dalka Turkigu uu isha ugu hayo doorashada dalka Maraykanka iyo weliba cidda ay door bidayso dalka Turkigu, dalka Armeniya oo shacabkiisu ay ku calaacaleen dalka Turkiga dagaalada Azerbaijan in raggoodii ay ku dhammaadeen, iyo sidoo kale cadhada muslimiinta ee Macron oo halis ka horin kara qaaradda Yurub, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo walwalka ay ka qabaan doorashada Maraykanka iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan barnaamijkeenan xogaha dunidana. Saacadihii tegey labadii maalin ee lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya waxa ay shirar kala duwan la qaadatay diblomaasiyiin ka socda dalka Masar. Wasiiru dowlaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya, Xasan Macalin Khaliif, ayaa waxa uu shalay gelinkii dambe uu la kulmay danjiraha dowladda Masar ee Soomaaliya, Axmed Naasir, xilli la fahansan yahay inuu xumaa xidhiirka labada dal. Warbaahintu waxay sheegtay in laga wada hadlay xidhiirka labada dal, iyada oo labada mas-uul ay isla afkarteen in la xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dal. Danjiraha Masar ee Soomaaliya ayaa isagoo isdultaagay sooyaalka wadajirka ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, isagoo ballan qaaday in dowladda Masar ay gacan ka geysan doonto taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Danjiraha dowladda Masar ayaa si gaara u sheegay in dowladda Masar Soomaaliya ka caawin doonto arrimo ay ka mid yihiin waxbarashada. Kulanka sidoo kale waxaa wehelinayay danjiraha safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka oo kulankaasi qayb ka ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Soomaaliya. Safiirka ayaa si wada jir ah ugu hambaliyey xilka dhowaan loo magacaabay wasiiru dowlaha, iyaga oo rajeynaya in ay ka miro dhaliyaan shaqooyinkooda qaranka ee horyaala. Wasiiru dowlaha madaxtooyada ayaa uga mahad celiyey danjiraha booqashada, isagoona la wadaagay dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya, amniga iyo kobcinta dhaqaalaha iyo adeega aas-aasiga ah, iyadoo oo isla shalay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, uu qaabilay safiirka dalka Masar ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Naasir, si loo faaqido xoojinta hababka iskaashiga iyo horumarinta xidhiirka labada dal. Intii lagu guda jiray kulanka waxaa laga wada hadlay dhowr arrimood oo u muuqda sababaha gundhiga u ah xiriirka xumaa ee labada dal ka dhexeeyey iyo sidoo kale xaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha gobolka, iyadoo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalka, Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo safiirka dalka Masar ee Soomaaliya ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay uga wada hadleen xidhiirhkooda. Kulanka labada dhinac ayaa ka dhacay xarunta wasaaradda gargaarka ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Kulamadani waxay imaanayaan xilli xidhiirka dalka Masar iyo dalka Soomaaliya uu aada u sii xumaanayay, taas oo keentay in dalka Masar ay usii jeesato xidhiidh ay la yeelato Somaliland, iyadoo ay doorashada dalka Maraykanku saacadihii ugu dambeeyey ay marayso. Diblomaasiyiin sare oo ka tirsan Imaaraadka ayaa shaaca ka qaaday in ololaha doorashada madaxweynaha Maraykanka Trump uu malaayiin dollar ka helay taageerayaal muslimiin ah, sida laga soo xigtay wargeyska Israa'iil Yom. Wargeyska Israa'iil ayaa sheegay in sarkaalkan oo aan la shaacin uu muujiyey rajada dalkiisa ee guusha Trump, isagoo carabka ku adkeeyey ololaha Trump wuxuu helay deeq malaayiin dollar ah oo ka timid taageerayaasha muslimiinta ah isaga iyo siyaasiyiinta Bariga Dhexe. Wargeysku waxaa kaloo uu xusay in sarkaal sare oo kale oo ka tirsan Baxrayn uu muujiyey dareenkiisa ku saabsan suurtagalnimada in Trump laga adkaado. Sida laga soo xigtay wargeyska maalinlaha ah, sarkaalkan oo aan la shaacin magaciisa una dhashay dalka Baxrayn waxa uu yidhi: "Waxaa jira cabsi isi soo taraysa oo ka dhex jira waddamada Carabta ee qunyar socodka ah oo laga yaabo in Trump laga adkaado. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden wuxuu qaban doonaa siyaasad ka duwan Bariga Dhexe midii Trump." Sarkaalka Baxrayn ayaa sidoo kale ku celiyey guusha Biden waxay riixi kartaa waddamada xidhiirka la leh ee wanaajiyey xidhiirka Israa'iil in ay dhibaato kala kulmaan. 2 bilood ee lasoo dhaafay, saddex dal oo Carbeed oo ay ahaayeen Imaaraadka, Baxrayn iyo Suudaan waxay ku dhawaaqeen inay xidhiidh wanaagsan la leeyihiin Israa'iil, islamarkaana ay kala seexdeen heshiis uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Toddobaadkii hore Trump wuxuu sheegay in shan waddan oo kale oo Caraba.
Ay diyaar u yihiin inay dhigaan xidhiidh wanaagsan oo ay la sameeyaan Israa'iil waxay noqon doontaa kadib doorashooyinka Maraykanka. Iyada oo dhanka kale, maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashada Maraykanka iyadoo lagu guda jira, Trump wuxuu ka digay rabshadaha ka dhici kara doorashada sabab la xiriira go'aanka maxkamadda sare oo ay ku ogolaatay tirinta codadka in la dheereeyo ee laga yaabo inay tahay gobolka ugu muhiimka badan ee ah Pennsylvania. Goobaha codbixintu waxay muujinayaan in madaxweyne ku-xigeenkii hore Joe Biden uu hogaaminayo waxyar uun gobollada inta badan. Meesha codadka ugu waaweyn ka jiraan ayaa ka mid ah gobolkani oo uu ka digayo Trump in dib loo dhigo, haddii kale ay ka dhici doonaan isku dhacyada. Intii u dhexaysay isu soo baxyo Isniintii ka dhacay gobollo ka mid ah Maraykanka uu ka mid yahay gobolka Michigan iyo meelo kale, ayaa Twitterka waxa uu ku qoray in tirinta dheeraadka ah ee codadka noocan oo kale ah ee Pennsylvania ay ogolaan doonto qish baahsan oo aan la xakamayn karin oo wiiqi doona dhammaan nidaamyadeena sharciga ah. Waxaa kaloo uu sheegay inay kicin doonto rabshado xooggan Donald Trump. Twitterka ayaa markii dambe calaamadiyey qoraalka Trump isagoo leh qaar ka mid ah dhammaan waxyaabaha lala wadaagay Twitterkan waa la isku khilaafsan yahay, waxaana laga yaabaa in la marin habaabiyo, islamarkaasna Twitterka uu qaado inuu ka saaro qoraalkaas. Kadibna qoraal uu soo dhigay musharaxa kale ee xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden waxa uu wariyaasha uu uga digay in Trump rabshado uu furayo. "Kama jawaabi doono wax kasta oo uu yidhaahdo Trump," ayuu sheegay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden. Xogaheena kale ee arrimaha doorashada Maraykankana, waxaa xoogeysanaya tartanka labada musharax ee ku tartamaya Joe Biden iyo Trump, balse xogta ayaa muujinaysa in Trump sidii hore uu ka taageero badan yahay, iyada oo lagu eedeeyey in uu qaab xun u maareeyey siyaasadda dalka iyo cudurka COVID-19. Trump oo inta badan loo yaqaano inuu yahay nin hadal furan oo aan kala sooc lahayn iyo eedaha Muslimiinta, haddana daraasaadka siyaasadda ayaa sheegaysa in Trump siyaasadda dibadda uu ka duulaan yar yahay xataa madaxweynayaashii hore, halka dad badani aaminsan yihiin in dagaalka uusan ahayn nin jecel. Haddana marka loo eego siyaasadda xisbiga Dimuqraadiga, waxaa Trump uu qaaday siyaasad dibadda ah oo ka duulaan yar madaxweynayaashii hore ee Maraykanka, balse Trump ayaa keliya lagu dhaliilaa arrimaha gudaha, qaabka siyaasadda iyo kala qaybinta. Dalka Turkiga oo ka mid ah dalalka waaweyn ee Islaamka ayaa si weyn u taageeraya Donald Trump inuu kusoo laabto xilli madaxeedkiisa labaad marka loo eego Joe Biden xisbiga uu ka tirsan yahay oo inta badan u ololeynaya cunaqabatayn lagu soo rogo Turkiga. 5 milyan oo Turki ah oo dibadda ku nool ayaa waxay 300,000 oo ka mid ah ku sugan yihiin Maraykanka, inkasta oo qiyaasaha la sheegayo aan la isku waafaqsanayn. Dadka Turkiga waxay u badan yihiin gobollada New York, California iyo Texas iyo meelo kale. Aqlabiyadda Turkiga ayaa door bidaya in dib ay u doortaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaan dhihi karnaa inta badan oo ka mid ah hogaamiyaasha bulshada ee aan kala hadalnay Maraykanka waxay siiyeen jawaabo kala duwan. Qaar waxay muujinayaan inay la kulmeen arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, caafimaadka, socdaalka intii uu madaxweynaha ahaa Donald Trump, ayay sheegeen codeeyayaasha ka soo jeeda dalka Turkiga oo tixraacaya in ay door bidayaan in ay u codayn doonaan Donald Trump. Mar sii horeysay waxaa weeraro isdabajooga ku qaaday musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden dalka Turkiga, taas oo keentay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si kulul ugu jawaabo, taasoo caddayn u ahayd xidhiirka ka dhexeeya Maraykanka iyo weliba dalka Turkiga. Warbaahinta dunida ayaa horay waxay ugu eedeeyeen islamarkaasina ay ugu soo qaateen wararkooda ugu waaweyn in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u dhaga nugul yahay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, kadib go'aankii ugu horreeyey oo saameyn ku yeeshay siyaasadda gudaha ee Maraykanka markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaatay in ciidamadiisa laga saaro dalka Syria, taas oo fududaysay in uu dalka Turkiga ku ekeeyo duulaan xooggan oo uga hortegayay kooxda Kurdiyiinta oo muddo dheer uu taageerayay dalka Maraykanku. Xogeheena kalena, iyadoo oo ay xoogaysanayaan dagaalada u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan, hooyooyinka Armeniya ayaa waxay ka hadleen walaaca ay ka qabaan carruurtooda ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ee ka socda Nagorno Karabakh, halkaas oo la sheegay in khasaaro lixaad leh ay ka soo gaadheen. Armeniya iyo Azerbaijan waxa ay ku dagaalamayaan muddo ka badan bil dagaaladooda ka socday gobolka Nagorno Karabakh. Colaadda u dhexaysa labada dal ayaa waxay kasoo bilaabatay in ka badan 30 sannadood ka hor, waxaana udub dhexaad ay u ahayd gobolka lagu muransan yahay ee ahaa Nagorno Karabakh.
Dowladda Turkigu waxay wacad ku martay in dowladda Azerbaijan ay ku caawin doonto dagaalka ay kula jirto Armeniya si ay u soo ceshato dhulkeeda. Turkigu waxay sheegtay in haddii Azerbaijan codsato kaalmo militari oo dhaqsale ay u diri doonto Ankara. Turkiga ayaa lagu eedeeyey in ciidamo uu diray waddanka Azerbaijan si ay uga dhinac dagaalamaan dowladda Azerbaijan. Hooyooyinka ku sugan goobaha dagaalada ee ka soo jeeda Armeniya ayaa ku calaacalay in xilligani raggoodii oo horey ugu dhammaaday dagaalada soo jireenka ahaa ee Armeniya iyo Azerbaijan ay sii xumaynayaan dagaalada xilligani ka socda, iyadoo ugu baaqday dalka Turkiga in dagaaladani ay joojiso raggoodiina ku dhammaadeen. Dagaalka halkaas labada dal ku dhex maray intii u dhexaysay ilaa 1988-dii ilaa iyo 94-tii waxa uu galaaftay nolosha in ka badan 30,000 oo qof oo labada dhinaca, halka 1 milyan oo qof ay ku barakaceen oo labada dhinaca. Boqolaal qof ayaa lagu dilay dagaal 4 maalmood socday oo labadaasi dal ku dhex maray bishii Abriil ee 2016-kii. Haatanna waxaa dagaalka ka qayb qaadanaya jiil cusub oo labada dal ka kala soo jeeda. Dagaalka muddada dheer ka taagnaa labada dal ayaa deegaanka walwal ku abuuray, iyagoo ay ka cabanayaan hooyooyinku inay ku caruur iyo ragba beeleen dagaalada u dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya. Haweenka reer Armeniya ayaa ku calaacalay in rag badan ay dagaalada kaga dhammaadeen. Qaarkoodna waxay sheegeen in raggii qabay walaalahood iyo carruurtoodii ay halkaas ku dhinteen, iyagoo ku baaqay dalka Turkiga in ay qaadato tallaabo aan ahayn sii socoshada dagaalka. Ugu dambeyntii barnaamijkaganan xogaha dunidana, jariiradda The Guardian ayaa baahisay maqaal laga qoray xilligani dhibaatada ka dhexaysa Faransiiska iyo dalalka Islaamka ah, laakiin falalka argagixiso ee xidhiirka la leh hadallada kasoo yeedhaya madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa sii xumeynaya dhibaatada ka jirta qaaradda Yurub oo laga cabsi qabo inay xoojiso falalka argagixiso oo waaweyn oo ka dhaca. Qoraagu wuxuu qabaa in hadalka xamaasadda leh ee Macron uu jeediyey 2-dii bishii Oktoobar ee wacadka ku maray inuu la dagaalami doono xagjirinta Muslimiinta ah ay horseeday nacayb weyn oo ka dhex jira qaaradda Yurub, iyada oo weerar togasho ah oo safmar ah lagu qaaday meel u dhow kiniisad Yuhuuddu leedahay magaalada Vienna ee dalka Austria, iyada oo faahfaahin aan laga helin weerarkaasi iyo xog badan. Ilaa iyo toddoba qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarka, siday sheegeen kooxo goobjoogayaal ah. Wararku waxay sheegayaan in ninka weerarka geystay ay weheliyeen rag kale oo ismiidaamiyey. Mas-uuliyiinta dalka Austria ayaa sheegay in uu baxsaday ugu yaraantii hal qof oo ka mid ahaa dadka weerarka fuliyey, ka mid ahaa dadka weerarka fuliyey ka mid.